Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel walba aad dunida ku joogtaan. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan oo wacaan. Kusoo dhawaada. Waxaa jimcadan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan jeclaystay inaan niila wadaago quraacadeeda subaxii. Haatana, maasha Allah, caana malcabaa la dhahaa, caana waa la cabaa subaxii salaadii intaa shaqada ood u bixin. Koobkan caano oo kulee weli maanta waxaanba caanaha waxaanba haystaa kan noocan ma jecli, noocan fur guduudkaan jeclahay, fuulka ayaan jeclahay. Maasha Allah, kusoo dhawaada. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Aan ku salina dhammaanteena hal mar nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam. Akaa caanahaas kuleel mana ku cayilaysid. Wax oo cayil oo la dhahayo iyo wax oo caanaha horta kaaliya cayil haddaa ka cabsanaysiin, channelkan soo gala ama channelka kale ee Jasiirad Fartuun. Waxa oo cayil la dhahay, cunto walba inaa cunaysiin, wax walba cunaysiin oona ku cayilaynin, anaan ii sheegayo. Waxa oo lagu cayilaynin anaan hayo, anaan ii sheegayo ya, waana soo gelin doonaa insha Allah waxyaabaha lagu isku caateynayso. Walaa wax aniga wax ma isku caateeyo boosaan, laakiin waxaan ii sheegaa jadwalkayga cuntada iyo waxyaabaha aan cuno iyo waxyaabaha aan isticmaalo iyo waxyaabaha aan cabo ayaa idin sheegaa insha Allah. Markaas sameey, adaaba cayileynin, wax walbana waa cunaysaa saa aniga camal. Waa kana caanahan kuleelka cabaa subaxi. Haddaa rabto caanaha wax walbana waa ku qaadan kartaa, calaa keefkaaga waaye. Asxaabta, waxaan usii ordayaa shaqo. Kabahayga waa kuwa yaa shaqaa loo cararaa insha Allah. Jimcaha waxaan dhahay bal la wadaag asxaabtaada. Jimco wanaagsan oo wacan. Kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmahan waa kuwa intay fadhiyaan ayagana caanahooda iyo waxooda. Waxyar kadib waa sii baxaynaa insha Allah, kabahaan ka gashanaynaa. Asxaabta, waa kaa kabahayga waa gashtay. Isdiyaarintii shaqada ayaa lagu jiraa, shaqada ayaa laisku diyaarinoyaa ya. Maasha Allah, horan horan caanaha istaag le waaye, istaag le lagu cabaa inoo subaxii. Waa saan waaye Maraykanka xaalkiisa. Subaxii markii lasoo kaco, salaatul fajar markii la dugsiyo lasoo kaco, orodkan waay. Asxaabta, insha Allah haddaa rabtiin wax badan oo Maraykanka dhaqanka iyo si loo jooga iyo si loo dhaqmo iyo waxyaabaha haddaa jeceshiin inaan iiga sheekeeyo nolosha Maraykanka taalo, maxaa faa'iidooyinka iyo maxaa khasaare ah, maxaa benefit ah, see lagu nool yahay, see lagu imaan karaa, see lagu geli karaa, see waxaasoo dhan waa idin hayaa insha Allah biidnillah. Channelka waa niigu sheegi doonaa, xalqo xalqo ayaa idinku sheegi doonaa insha Allah sidaan waqti u helo. Saa ujeedin, waa kana Maraykanka saana ayaa istaagaa kabta lagu gashanaa, istaagaa lagu quraacanayaa, waa la ordaa, waa lasii. Waa kuwaan jameecada ayagana waa quraacanoonin, ayagana saanay ku quraacanayaan. Koobkaas caanaha waa lacawaa oo qandac ah noo subaxi. Wax kale lama cuni karo, wax kuleele lacawaa sa oo u kackacdid, u saxsaxdid. Waa kana asxaabta, barnaamijka oo Maraykanka nolosheeda saan waay. Waa la kala cararaan ku dhah, kabtay mee kuushe mee aa ka dhaceyso. Hadda si loo baxo waa hadda 7:30 waaye oo morning ah, 1:30 oo subaxnimo waaye. Si loo baxo waxaa la imaanaa ya, waxaa laisku imaanaa 10 saac oo galabnima laisku imaanaa. Haye, waa kaa nolosha koo bidaayada aan iiga bilaabay. Saan waaye nolosha Maraykanka. Video ku xigana waxaa stepka kale ku xigana waxyaabaha kale, benefitka iyo faa'iidada iyo khasaarada insha Allah.